Way ahaatay maanta, si wanaagsan u ciida. Way ahaatay maanta, si wanaagsan u ciida.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kuna soo dhawaada channelkiina Xiisaha Wararka. Inta badan waxaa u barateen ninkii Cabdiqaadir Cumar Cabdulle Kuwaare lahaa inuu ag fadhiyo. Waxaa suurtagal ah inaad isweydiisaan. Farxad gooni ayay ii tahay in maanta dhinacaygu uu fadhiyo walaalkay, marna saaxiibkay, oo dhowaan soo gaaray magaalada Nairobi, Kabaraay Daadir Kabaraay. Horta inta aana barnaamijkii ujeedkiisa u gudagelin, waxaan jeclahay saaxiibkayna Xiisaha Wararka kusoo dhaweeyay.
Waan kusoo dhawahay Xiisaha Wararka, asxaabtana aadan u salaamaya.
Haye, saaxiibkay wuu sheeko badan yahay, wuu kaftan badan yahay. Barnaamij gooni ah ayaan jecelnahay bal inaan idinkaga diyaarino safarkiisa meel indho yararna uu ka imaaday. Sidoo kale barnaamijkan waxaa farxad ii ah inay nagala qeyb galaan laba lejan, Dalmar Yare iyo nin asagana in badan Nairobi aada lanooga weydiiyo goormuu imanayaa, waa Guuleed Simba. Waxay ku sugan yihiin magaalada Helsinki ee wadanka Finland. Bal ugu horeyn waxaan jeclaan lahaa saaxiibkay Kabaraay inuu soo dhaweeyo Dalmar.
Dalmar, aadan ku salaameynaa adiga iyo asxaabta kula joogtaba. Ciid wanaagsan waan kusii leeyahay.
Ugu horeyn waxaan jeclahay bal inaan si wada jira aniga saaxiibkay Kabaraay usoo dhaweyno Dalmar Yare. Guuleed oo inoo dambeyn doonaa. Dalmar, ugu horeyn soo dhawo saaxiib.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan labadiinaba idin salaamaya, waa dhawahay. Soo daaya warka.
Dalmar, mar labaad iyo mar saddexaad aadan kuu salaamayaa. Waxaad faahfaahin naga siisaa showga xafladda aad ku leedahay Oslo, Norway, in aad faahfaahin dheeraad ah aad naga siiso aniga iyo taageerayaasha xiiseynaya fankaaga.
Showga Norway wuxuu dhici doonaa 9-ka bisha oo ah maalinimada ciidda ah, habeenkeeda ah Sabtida. Waxaa kolley waa show aada loo soo agaasimay. Waxaa soo qaban qaabisay gabadha idhahda Udgoon iyo dhammaan jaaliyadda iyo dadweynaha Soomaaliyeed oo degan reer Norway, gaar ahaan magaalada Oslo. Showgaas wuxuu u qabsoomi doonaa, waxaa kaigala qaybgeli doona dhammaan fanaaniinta Oslo, Norway degan, haatanna ku sugan, iyo fanaan walaalkii oo marti ah oo nooga iman doona Switzerland, saaxiibkii qaaliya King CK. Waa kaasa.
Dalmar, su-aasha kale aan ku weydiineyno, waxaad show xaflad aad ku leedahay Helsinki, Finland, Axadda, habeenka Axadda. Marka isla xafladaasna waxaan kaa rabnay in aad faahfaahin naga siiso oo aad annaga iyo taageerayaashaada fankaaga jecel aada faahfaahin dheeraada naga siiso.
Sidoo kale waxaa diyaar ah oo aan iyadana show ku qaban doonaa magaalada Helsinki ee Finland oo aan hadda ku suganahay. Waxaa ila taagan walaalkay Guuleed Simba, saaxiib qaali ah, oo isaguna showgaas igala qayb qaadan doona. Waa 2 maalmood oo isku xigta, waa maalinta Axadda markaan Oslo kasoo laabto inaan halkan show kale ku qabano, insha Allah.
Wareer sare Cabdiraxmaan Koronto, aad baan ku salaamayaa. Saa ujeedo walaalka Guuleed Simba, Dalmar haatan wuxuu nagula sugan yahay dalka Finland, magaalada Helsinki. Waan si sugoteen asagoo showga dhicin. Hadda wuxuu u socdaa magaalada Oslo uu ku leeyahay maalinta ciidda bisha 9-ka bisha show. Annagana wuxuu noo imanayaa 10-ka bisha haddii la yidhaahdo. Saa la socotay, soo dhaweyn aad u qiimo badan baa ka dhacay dalka Finland. Waxaan aaminsanahayna bandhigii ugu weyn uu Finland noqon doono barnaamijka, maadaama maalin ciid yahay. Walaalkan Dalmar fanaan weyn noo yimid.
Waa tahay, aada u mahadsan tihiin Guuleed Simba iyo Dalmaryare. Guuleed ayaan jeclahay bal su-aashan inuu inooga jawaabo, maadaama Dalmaryare marti uu idin yahay magaalada aad ku sugan tihiin, Helsinkina uu hadda joogo. Showga Norway marka uu soo qabta kadib halkan ayuu Finland ayuu show ku qaban doonaa. Bal fanaaniinta adigu aad ka mid tahay ee garab taagan iyo bulshada ku dhaqan Helsinki, fariinta aad u direyso.
Anuu ka fahaystan chancekan, waxaan ogeysanay bulshada weynta reer Finland maalintaas ee loo kala maqnaan.
Waxaa ku weheliyay walaashii Tufax Darajo, Muhaashir baa jooga, isla waaweyn yihiin oo reer maaragtay Nairobi.
Nairobi.
Waayo cusub isla ahaayeen, anigoo garkiis taagan marka.
Iyo DJ-yada magaalada degan.
DJ Jojo lama kala hadlo, Jojo baa jooga. Shacayb baa jooga.
Iyo DJ Zaki oo nooga iman doona isagana London.
MCM Bay Cabdi DJ oo barnaamijka uu qaabanaya maalinkan wuu joogaa, walaalkiin Farxaan.
Waxaa kaloo xusid mudan Farxaan oo barnaamijkan martigelintiisa lahaa oo aan aada ugu mahad celinaya isagana. Showga Finland saas uu qabsoomi doonaa, insha Allahu tacaala.
Waa tahay Dalmar, runtii dad badan waxay isweydiin karaan labada show, midna waxaad soo dhegsatay 9-ka bisha oo Sabti ah, waxaad ku qabanaysaa Norway. Isla 10-ka bisha haddana waxaa kuu dhegan show kale oo isna lagu qabanayo magaalada hadda aad ku sugan tahay oo aad dib ugu soo laaban doonto. Sidee isku keeni karaan oo ay iskugu kaa qaban karaan in laba show oo laba maalin isku xigta laba wadan aad ku qabato?
Waxaa ku suurtageli doontaa inaan labada show isku qabsamaan 2 maalmood oo isku xigta oo laba wadan kale ah.
Koowaad iyo maalinta labaad.
Dee meeshaan joogno waa Yurub walaal, ya waa xaafado isu dhadhow weye, waa isu tallaabi karnaa marka waa.
Intaas dalba wuxuu u sameynaya inuu raaligeliyo bulshooyintiisa Soomaaliyeed.
Aad iyo aad. Aad iyo
Inuu maanta ka baxo magaalada Finland, uu ambaxo Norway, oo xagga uu show ka qabto maalinta koowaad ee ciidda, maalinta labaad Finland yimaado.
Aad iyo aad.
Wax kale maaha, waxaa weeye Waa jacayl qowmadiisa.
Weliba halkan inaan imaano Kumanaan qasbanin, laakiin waa asxaabtayda dadaan aada isugu dheernahay oo joogo inaan waqti lasii qaato, inaan barnaamijka sii wada diyaarino, saasaan u nimidnay.
Maalinta beri ah, maadaama ay tahay munaasabadda ciidda, maxaad leedihiin shacabka Soomaaliyeed?
Waxaan leenahay ciid wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, yar iyo weyn.
Meel kasta joogtaan.
Waxaan leenahay sanadka sanadkiisa ku gaara bashbash iyo barwaaqo. Way haatay maanta, si wanaagsan u ciida. Way ahaatay maanta, si wanaagsan u ciida.
Dalmaryare iyo Guuleedsinba, aad baad umahadsan tihiin. Waxaan idin leenahay ciid wanaagsan saaxiibayaal, guul ayaan idin rajaynaynaa.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, everybody.
Waa daawanaysay Dalmar iyo Guuleed Simba, laba show adiga suurtagal say kula tahay niyo?
Nihow, inkastoo aada iskugu dhow yihiin Oslo iyo Helsinki, Finland.
Aan ku weydiiye, Norway iyo Finland townka iyo Islii camal mia?
Waa saa malaha.
Aad isugu dhow yihiin amale.
Aada iskugu dhow yihiin, su-aashaasna way nooga jawaabeen, ma fahanti? Oo
Nin rag la sameyn karaa bo.
Ya.
Nin raga la sameyn karo.
Caawu dhacaya ba habeenka ciidu dhacaya xafladda waa lagu kala tagay. Habeen dambena waxaa lagu leeyahay Helsinki, Finland.
Hadda waxay ku sugan yihiin Finland ay ku sugan yihiin. Waa uu baxayaa Dalmar, waxa uu tegayaa Norway, halkaasuu show kusoo qabsanayaa. Showgana already kanuu waraa xariifka ka war. Norway wuxuu kusoo hormaray Finland, wuu isku aadistay, wuu diyaarsaday. Kadib muxuu ahaa kaas wuu tegayaa keliya, showgii soo kala tuuraya. Runtii soo dhaweyn aada u ballaaranna waa loo sameeyey. Haddee waxaa loo baahan yahay bulshada labadaas wadan ku dhaqan, dadka showga la idin sheegay inay kasoo qeyb galayaan iyo awoodooda faneed. Runtii adiga igaga dhow niyo fanka.
Markii xagga Norway iyo Finland la dhaho, waa wadamada aada mataqaanaa fanka loogu xiiseeyo. Waxaana filayaa habeenka in la isku soo wada bixi doono, annagana ashaashadaha ka daawan doono.
Showga qarnigana halka uu noqon doono score la jibo. Horta hadda score wuxuu u yaalaa inay dhahaan Suldaan Seeraar oo showgiisii Maraykanka inuu ahaayaan jeclahay. Bal 5000, 6000 hadduu ka dhigi ka hor Dalmar, kii hore scoreka hore 5000 sameeya.
Waa suuragal.
Haye.
Waa suuragal.
Waxaan sugnaaba waa showyadaas. Saaxiibayaal, waxaan jeclayn bal in saaxiibadeen hawsha ay qabanayaan inaan ku dhiirigelino, aan bogaadino, bulshada Soomaaliyeedna aan ciid wanaagsan dhahno. Ani haddaa kuusii hormarina abu, ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak.
Sidaa iyo nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ciid